Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida laxkadhooda barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV qodobeysanka guulasaanisinka highway baa ka mid ee Donald Trump wayba uusa markaasaytii sheegay intii toddobaadkan uusa kulan la qaadi doono ra-iisul wasaaraha dalka City Israel Benjamin Netanyahu. Hataba may ku wada hadlo doonaan kulansho mayse sacdaan haki eedi barnaamijka ka qaadaan saasato barnaamijka wayba una ka qaadana qarax ka dhigi dalka Hindiya wayba uusa markaasa galaafaday nololo 34 qofood. Hataba may sababay qaraxasayti barnaamijka ka qaadan saasatow ee dad oo markaas ku suganayay maqaayad ka taala dalka Falastiin iyo markaas dad badan yoo ka amooday weerarkaasaytii oo iyo markaasi fulidii Israel barnaamijka ka qaadan. Kooxda Al Hilaal weybaya markaas tartanka ka reebtay kooxda weyn ee Manchester City ee kaasayti oo tartanka tirsan kulan ciyaareedka FIFA Club World Cup ee 2025. Hataba meeta guuldaradaas Manchester City mayse adduunka oo dhan uusa ka eray barnaamijka ka qaadan. Qodobadaas oo qodobo dhowr ayay isinka guuli doontaan barnaamijka intiisa uda ka jeer. Ibraahim Cabdulaahi ahaa isin kolko kala hadhawaada. Xanisnagadofayli gulidyal waa maalinimo Talaadada taariikhdan iyo ka idinta 1da Luuliyo ee 2025. Qodobadii isin gulitan u faahfaahsan ha ka dhawaada. 1da Luuliyo waa maalinta xornimada Soomaaliya ee gaar ahaan gobolada koonfurta, waana midoobeen gobolada ee koonfureed iyo waqooyi ee Soomaaliya Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960kii 65 sano iyo dheh ka wareegatay geeka ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba wayba dabaaldegayana maalinta caalamiga ee xornimada markaasi qaadan Soomaaliya. Wayba laha dhammaan ummadda Soomaaliyeed mid walba iyo rogaan hambalyo sanad guri fayle ee sanada ee markaas 65 sano guridii ka wareegatay maalintii xornimadii oo ka qaadeen gobolada koonfureed ee Soomaaliya dalka Talyaaniga oo gumaystay markaasiti xilligaas ka hay. Taasiti wayba yahay hordhaca maalintan geeka ee markaas munaasabad lanka dabaaldegay xalay ilaa geeka biyo markaasiti guud ahaanba Soomaaliya iyo ka dareereen. Dhinaca kale, Donald Trump wayba use markaas kulan la qaadi doona toddobaadka dareere ra-iisul wasaaraha dalka Israel. Hataba may ku wada hadalo doonaan lamada mas-uul ee shalay hogaamiyaha Maraykanka iyo weliba Israel. Waxaa dalka Maraykanka wayba use sheegay Donald Trump intii use markaas todobaadyadan use markaas marta qaadan doonaa, waana use ka marta qaadan doona minka eed ee dalka Maraykanka 7da bilaa July oo geekiyo kowata. Kulankan iyo wayba use markaas hakeeday hili Trump use markaas use ka baaqay xabadroojowiga dhex martay Israel iyo Xamaas, waana taasayti iyo markaas silahan fasaxa la heestayaalka weli galanta Xamaas iyo ka jaraan. Afhayeenka Donald Trump ee Karoline Leavitt iyo wayba iyo markaas shirjaraad iyo sheegtay warteelada inay markaasayti Ron Dermer oo ee la taliyaha dalka ee ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu inuusa rooga Washington toddobaadkan iyo wayba uusa markaasi usan la kulama saraakiil sarsare ka tirsan minkeed. Sarkaalkan ka tirsan dowladda Israel iyo wayba uusa ku sugan Washington iyo wayba uusan dhinigay uusa xaqiijiyay kulanka Trump iyo Netanyahu usan markaasay tishaaci intii Isniinta markaas hadareerta iyo markaas iyo sheegi doonaan intii la filahay inay markaas wada hadallo la xiriir umuuro Iran, Gaza, Syria iyo weliba caqabadaha markaasay ka teegan gobolka ku wada hadlaan. Maraykanka iyo wayba uusa si joogta in la xiriiray dowladda Israel. Trump iyo wayba uusa markaas faday intiisa dagaalka Gaza laha afjara, waana markaasayti laha kaceli laha fasaxa la heestayaalka galanta Xamaas iyo ka jaraan. Sasata wayba iyo markaas dowladda Maraykanka iyo sheegtay inay markaasayti muuqaalada kokoyo Gaza iyo markaas iyo ingaxaan oo murugo leh, balse maamulka Trump iyo wayba uusa markaas mudnaanta koowaad uusa siiyey sidii markaasayti lahansiidayi lahay intiiba markaasayti galanta Xamaas iyo anka jarta la heestayaalka. Kuleel doran iyo wayba markaas laga dareemahay iyadoona isbedelka cimilada iyo saameyntii wadamo ka tirsan qaaradda Yurub. Kuleel daran iyo wayba iyo markaas weliya ka dareera qaaradda Yurub oo dhan, iyadoona markaas Faransiiska, Spain, Talyaaniga, Bortuqiiska, Jarmalka iyo markaas biyan digniina ka eedan cimilada ku laalaatay taasayta oo qeybo ka ah dalka Faransiiska iyo markaas ka jiraan magaalooyinka Baariis iyo markaasayti laka muujay digniinta inkasarayt, iyadoona markaas heerkulka USA cabirshay USA markaas iidan saray. Lama qofood iyo wayba iyo ka dhimadayna dalka Talyaaniga, iyadoona markaas heerkulka irkiisa markaasaytiiska sii shareeray.
Mile 50,000 oo markaasayti ee dad ee iyo markaas laka daadguray dabka kahi galbeedka Turkiga, qaybo kumid ee Bortuqiiska iyo weyba iyo Spain iyo weyba iyo markaas lah ka diiwaangeliyey heerkulka inka sarayay ee abid toddobaadkan, iyadoona markaas heerkulka sideed iyo afartii lix centigrade ee koonfurta bari ee Ingiriiska. Heerkulka iyo weyba uusa markaasayti deeri kore ilaa 35 centigrade ee geeka, laakiin weyba iyo markaas lambadii inayo markaas isbedel ka dareemay UK intii kala. 34 qofood iyo ka dhimatay qarax ka dhigi dalka Hindiya. Inkiyaraan 34 qofood iyo ka dhimatay dab xoogan oo uusa markaasayti ka kaxi warshada daawooyinka laga sameeyo ee ka taala gobolka Telangana ee koonfurta Hindiya, sida markaasayti sheegeen wakaalada wararka dalkaasi. Qaraxan uuse ka dhigaya hilo uuse markaasayti laku gudi jiray shaqada maalinta Isniinta iyo weyba iyo markaas ka dhigay qabow kamid ee warshada Siganin, waan weyba uuse markaasayti ka dhaawacmeen dhowr qofood oo markaas xaaladiyo idan liidata. Ilaa 31 qofood oo meedada iyo weyba iyo markaas laha ka saaray burburka meelo sade kalena iyo markaasayti ka dhimadeen isbitaalka yoodana markaasayti laka daawayo. Iyose erey sarkaal sare oo ka tirsan booliiska degmada Ratosh Bank iyose markaas sheegay Press Trust of Indian usoona markaas la hadalay. Dhacdadan nasiib darada ee iyo weyba iyo markaas sababtay khasaare nafeed, waana weyba markaasayti laka yaabay inay markaasayti jiraan shakhsiyaad dhaawacyo ahdeeri, iyadoona markaasayti iyo laka eri war-saxaafadeedka iyo markaas ee Indian Industry ee markaasi hasaartay. Maamulkii weyba sheegeen intee markaas in ka badan 60 ruux iyo markaasi kusugu jirin dhismo markiisa qaraxay dhacdadan taasayto iyo shantii inay markaas gebi ahaanba iyo burburta dhismo xaruntasay. Falastiiniyiin badan iyo weyba iyo ka dhimadeena duqeymiya kadhidii maqaaya ka taala dalka Falastiin. Inka yaraan 20 qofood oo Falastiiniyiin iyo laka dilay warar uusa markaas dhinigiirka Israa'iil iyo markaasi ka garaacday goob caan ee xeebta ka taala. Inta badan bay isticmaaleen dhaqdhaqaaqyada saxafiyiinta iyo weliba dadka deegaanka ee galbeedka Gaza iyo Isniintii sadoo markaasay yeesheen dhakhaatiirta iyo weliba dad goobroogyaale. Kooxda gurmudka ee 20 meedada iyo weyba iyo markaas ee dirasa dhaawacyada iyo weyba iyo markaas la deersiyey maqaaxi ka taala Albaqa iyo weyba iyo markaas dhacdadan iyo kadhidi oo ay meel ka kooban teknolojiyada ee markaas ka tirsan xeebta, sida markaasayti BBC da uusan sheegay afhayeenka aan hadalaya difaaca rayidka ee Xamaas ee Gaza. Waana weyba uusan markaasayti santasayti ka daray kooxo gurmudka ee degdega inay markaasayti oo baarayaan god dheer ee markaas qaraxa laka teegi. Weyba una markaasayti kasii soconnay maqaaxida si una markaasayti internetka isticmaalna meel dhowr mitir iyo injarta markii uusa markaasayti qarax weyn uusa dhihi, yowsa eri Casiiza Alfifi oo ah sawirqaado ka tirsan shirkadda iyo weliba walhasaarowka ee maxalliga ee dalkaasiti, usoona markaasayti arrintan ka hadlay. Muuqaaladan ooyo markaas dadka ololayo umuuro bani aadantinimada iyo waxaa sheegeen ama iyo kabeeyeen baro bulshada iyo weyba iyo muuqdeena waxaana muujayeen xilli markaasayti gintaalada la sheegay inuu markaasayti la hakriday diyaarado dagaalka ay yeelatay Israa'iil iyo ka dhigan goobta muuqaalada markaasayti lahkadoba weeraradan kurid iyadana meedadka iyo markaasayti dadsanaan dhulka. Maqaaxidan Albaqa iyo weybaye markaas nagatay meel caan ee kaasayti oo lanka talagalay wariyaalka dhaqdhaqaaqyada iyo weybayo markaas iyo weliba shaqaalo oo biyo adeegyada internetka fidhisho goobta shaqada oo iyo markaas ka tirsan xeebta Mediterraneanka Gaza. Manajerta walwar ee markaas hakabay militariga Israa'iil. Ay guulidayaal qaybooyinka dambe barnaamijkaas la darinay. Naadiga Al-Hilaal waybayo markaas tartanka kooxo adduunka iyo ka cirib tireen kooxda Manchester City. Naadiga Al-Hilaal ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ka dhisan ee ka ciyaaraas iyo waybayo markaas ciyaar liyaab leh bandhigtay tartanka ee kaasayti naadiyada adduunka ee Langordow Viva 2025 kureed markiya markaas iyo kabadaya Manchester City. Al-Hilaal iyo waybayo markaas hatay batay wareegasiyo dhamaadka tartanka. Naadiga Al-Hilaal ee Sacuudiya waybayo markaas ka badayday 4-3 kureed markii waqtiga dheeraadka ay markaas laga daray ciyaartaas. Naadiga Al-Hilaal iyo waybayo markaas goolalka dhaliyay Marcos Leonardo iyo weliba Malcom oo dhaladan Brazil iyo weliba Kalidou Koulibaly oo san dhaladay Senegal. Meeliya Manchester City goolayo dhaliyay Bernardo Silva oo san dhaladay Portugiiska iyo sidoo kale xidig reer Norway ee Erling Haaland. Sata goolka kale waybayo dhaliyay Philip Foden iyo uusan markaasiti dhali oo uusan dhaladay Ingiriiska.
Alhilaal webaya markaasayta kulan ciyaareed ama wareegisa dhamaadkii la dheeli doonta naadiga reer Brazil ee lakamaga dhow Fluminense, kaasayto iyo markaas 2-0 iyo markaas kaga adkaatay naadiga Talyaaniga ee Inter Milano. Waayahay guulideel, guudaan weyba melasiti ka gebagabiyey barnaamijka Muro Caalamka Kaab TV. Barnaamijkan tiisooda ka jarweysin diraysa waana saaray anaa Ibraahim Cabdullahi. Tan intiin dibanku kulman isku duwaysan taban siman. Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.